Iyo dhibaatadii iyo dagaalkii iyo halgankii aynu gallay yaanay noqonayn sidii gobolladii khasaaray. Taas weeyaan ta aynu ka leexanayno, taas weeyaan ta aynu isfarayno, taas weeyaan ta aynu ummadda Soomaaliyeed aynu hoggaanka u nahay aynu tusayno. Waxa weeyaan, haddii aad rabtid inaad ummad aad beddeshid, haddii aad rabtid ina aad go'aan aad u fulisid ummad kale, waa in inagu aynu iska bilowno. Sidaasaa markaa waxaa lagu arkayaa wixii aad ku guulaysatay iyo wixii aad heshay. Walaalayaalow, waxaynu ognahay dhammaanteenba dagaal fara badan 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 ayaa ku socdaa dhammaan gobolka, maxaa la yidhahdaa, SSC. Waxaa ku socdaa dacaayado fara badan, waxaa ku socdaa dacaayado fara badan oo aynu odhan karno dhammaanteenba waxa weeyaan hal bacaad lagu lisay. Taa micnaheedu waxaan itusayaa waxaynu ka hadlaynaa, waxaad arkaysaan dad badan oo brobagando iyo hadallo aan iska dee ah uun dadka lagu jahabaabinayo ama lagu niyad jabinayo in haddaba miidiyaha la soo geliyey. Qaarkood odhanayaan SSC waxa weeyaan just waa rebellion. Waxay ku odhanayaan SSC waxa weeyaan waa magaalo, magaalona wax ma noqoto. Let me tell you something, walaalayaal, waxba idiin sheegaya. It's not about the dhul fara badan, it's not about yani dhul weyn ama dad fara badan. Quantity, wax yar oo quality leh ayaa waxay hoggaamiyaan millions bay hoggaamiyaan. Milixda inta ay leeg tahay waad aragtaa. Bariisku marka la karkarinayo ama cunto marka la karkarinayo, dhibicdaa far iyo suulkaa milixda marka lagu daro, dacamka oo dhan bay beddeshaa. Ama right or wrong? Okay, waxa aan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee failure-ka ayagu noqday, ama 32 sannadood ha noqdeen ama 25 sannadood ha noqdeen, whatever ay joogaanba, meesha doonaanba ha joogaan, Ilaahay horta waxaan ka baraya Ilaahay nabadgeliyo iyo nolol ha siiyo, Ilaahay qalbigooda ha ka reebo ayaanu leenahay Khaatumo. Laakiin waxa aan annagu u soo taagannahay SSC danta dalka iyo dadka inaynu ka wada hadalno. Taa micnaheedu waxa weeyaan wacdigelintiinu waxa ay ku saabsan tahay dheg labada dhegood furayso. Maxaad rabnaa inagu? Maxaynu doonaynaa? Waxaynu rabnaa taariikhda Soomaaliyeed inaynu dib u soo celino. Waxaynu rabnaa inaynu ummadda Soomaaliyeed tusno waxay cadaaladdu tahay. Waxaynu rabnaa inayn ummadda Soomaaliyeed ee u haraadan dowladnimo iyo dadnimo waxay ka urkumaysaa bilxaqiiqa sida rasmiga ahba waxa weeyaan waa Khaatumo. Saddex xaalo haddii aad haysatid waad ku dagaalgeli kartaa. Madax dhaqmeed taladoodu marka ay karkarinayaan aan caadifad iyo nacayb iyo ciil iyo cadho iyo hadal iska tuuro aan lahayn, maasha Allah, taa waynu haynaa. Taa miyaynu isku diidannahay in maanta madax dhaqmeedka Khaatumo ay yihiin the best leaderska madax dhaqmeedka ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan geeska oo dhami, the number one, the top five-ka inay yihiin kuwa number one-ka ah? Waxaynu haynaa hogaamiyaal fudud oo bislaaday oo taariikh walba arkay, gobol walba ka soo shaqeeyey, caqliyad walba oo regime isku sheegay, the mindsetkooda xagga dambe waxa ay ku fakerayaan las jaan qaaday, ka soo shaqeeyey, xeedhada gunteedana soo fiirsaday ayaynu haynaa oo maanta Khaatumo hogaamiyaal u ah. Maxaan kale aynu haynaa? Ila waa inaad ku xisaabtantaa waxaad haysid, saaxib. Waxaad haysataa dhalinyaro aad u qurux badan. Quruxdan ka hadlaya waxa weeyaan Qalbigooda, energygooda, dadnimadooda ina ay tahay well dad training la siiyey. Halkaasaanu istaagaya. Waxaa jirta dowlado fara badan oo aad u yaryar, laakiin hoggaamiya dhulka inta badan. Waxaan ku tusayaa qaaradda Yurub. Waa qaarad yar, populationkeeduna waa yar yihiin. Dadka dowladaha ku nool Yurub waxa ay adduunka ayay xukumeen. Adoo fiirsada Afrikada intaa leeg, Eshiyada intaa leeg, Ameerikada intaa leeg. Oo waayahee, haddii de qaaraddu ay qaarad yar tahay oo dadkeeduna yar yahay, waay ay Afrika ilaa Eshiya ilaa adduunka ay u xukumeen? Think, maskaxday karkariyeen, way fikereen, maxay rabaan, maxay doonayaan, rabitaankooday arkayeen, doonitaankoodaa u caddayd. Haddaba fiirso halkan waxaan idinka caddaynaya: cid kasta oo la soo shir tagta waa waxay u baahan ma goy karto Khaatumo maamul goboleed. Yaa ictiraafaya? Yaa samaynaya? 2 sannadood bay isqabsanayaan, way isku murmi doonaan. Waxaas hadal iyaga dhexdooda, wixii ayagu failure ay ku noqdeen, wixii ayagu ay ku khasaareen. Waxa lagu yidhi qofku bini'aadanka, dadka xun waxay ku haysteen always the negativeka. Negativeka ay kugu odhanayaan waa inaadan negative ahaan aadan u qaadan, laakiin aad u qaadataa energy ahaan. Waa inaad isbedeli kartaa, waa inaad odhan kartaa ma waxaas. You can prove it. Waa inaad proof garaysa. Markaa so markaa walaalayaalow, whatever, cid kastaba, nooc kastaba oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo nolosha ku khasaaray oo xukunka ku khasaaray, haddii aad aragtaan waxyaalaha ka soo baxaya inaanay ahayn, hadda u fiirsada, inaanay ahayn adiga khasaare kugu ahayn, laakiin waxay kuu sheegayaan waxaasoo dhammi qodxa ku hor yaala oo ayagu ku khasaareen, oo ayagu ay bedeli waayeen, oo ayagu ka fiirsan waayeen, inay ku leeyihiin waddadaas ayaad soo maraysaa oo kuu taala. Because why? Waayo? Because Soomaali baa tahay, because reer hebel baa tahay, because qabiil baa tahay, because waxa weeyaan aniga adiga waxba ima dhaantid. Taasaynu proof garaynayna. Taase waxaynu inagu proof garaynaynaa: yes, anigu Soomaali baan ahay, laakiin adiga kulama mid ihi. Yes, anigu Soomaali baan ahay, laakiin dhaqankaaga waa dhaqanka aan iska duwayo. Yes, Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, Afrikaan baan ahay, laakiin dee weyga adigu aad nooshahay uma noolanayo. Because why? Waa soo tijaabiyey, waan ku soo noolaa. Marka waxaan anigu arkay inaanay ubadkayga iyo dadkeenna iyo nolosheenna dambe aanay marnaba u anfacayn inay sidan u noolaadaan. Markaa saaxiibayaalow, whateverna lagugu sheego, ogow waa guul aad adigu laguu sheegayo. Waxaa kaaga daran in lagaa aamuso oo aad waxbaba ogeynba, oo aad meel walba batalaaqsatid, oo aad meel walba ku dhacdid, oo meel walba marka aad ku dhacdidna aad tidhaahdeed: "Ah, kuleyl badana, xanuun badana, matana ahayd, maxaa dhibtana geliyey? Miyaynusna iswada hiifno, iswada nacno, kala boogno, kala shakino?" Waxaasoo dhami. So marka all negativeka kuu imanaya oo dhami waa ina sida daamka biyaha. Biyuhu meel saray ka yimaadaan, way soo shubmaan, matoor baa jira. Matoorkaasi markuu biyuhu ku dhaco wuu wareejiyaa. Markuu wareejiyo muxuu ka dhaliyaa? Korontuu ka dhaliya. So whole negativeka oo dhan marka inagu soo dhaco, matoorkan halkan oo Khaatumo ah waa inuu ku dhaca, waa inay Khaatumo wareejisaa. Markay wareejisana waa inay development iyo horumar iyo waayo cusub ay ka soo saartaa. Pointkayga may fahanteen hadda? For example, waa caynka. So negativeka keen, waan wareejinaynaa, waxaynu ka soo saaraynaa tamar. Marka waxaan anigu leeyahay dadkeenu meelaha iminka aynu hayno, matalan ba taariikhda Soomaaliyeed waa meesha keliya ee taariikh dhab ah oo ay taalo oo Taleexa. Matalan Taleex inaynu dib u hagaajino, dhisno, tourist ka dhigno, caalamka ka iibino, loo soo dalxiis tago, laga iibiyo dadkani iyo Daraawiishtii iyo dadkii dalkan u soo halgamay iyo dhiibli. Waxaan waxay ahaayeen in la akhriyi karo dadkan originalkoodii iyo dadnimadoodii Iyo awooddoodii waad soo celi kartaa. Yes, waxaad odhan kartaa daas aan sidaasaan anigu ahaa, sidaasaan u noolaa, sidaasaan ahay, sidaasaan. Taariikhda meeshaa taala ma aha taariikh ay cid gooniya leedahay. Waa taariikh aynu ka iibinayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa taariikh aynu leenahay, this your historygaaga waage. Ma nihin, ma orayno taariikhdani waa taariikh Khaatumo u taala, taariikhdani waa taariikh u taala reer hebel. No, taas weyn ta aynu ay rabaan inaynu gallo, ta aynu ay rabaan ayagu inay ina geeyaan oo luuqaa inagu xidhaan. Taas weeye ta aynu diidaynana. Waa taa wax kasta oo khayraada oo waddankaa yaalla ama gobolkaa yaalla wuxuu ku suntan yahay Soomaali. Calankaa buluuga ah, xidigtaasi iyo ka gobolkaba waxay ka turjumaysaa dhammaan inay yihiin taariikh Soomaaliyeed. Waxaynu habeenaynaa dhammaan meelihii taariikhiga ahaa ee baaba'ay, ee la duleeyey, ee cagta la mariyey, ee la rabay in la tirtiro oo lagu bedelo taariikho jabhada ah, oo lagu bedelo taariikho dadka dhiigooda cunay, lagu bedelo dad maarata gafanayaal ah oo dadka dhiigooda cunayey oo aan habeenna meel lagu ducaysanayo waxba aan ka bixin. Waxaa la rabaa taariikho cuqdad iyo xanuun lagu soo abuuray inay ummadda Soomaaliyeed ay u noqoto sawir u noqoto. Halkaa istaaga waa taariikhda Allaha xafidee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii Nabad iyo Nolol aynu ahayn, 17kii waddanka aynu soo galnay ee magaalada Muqdisho, maxaynu qabannay markii ugu horreysay? Maxaynu qabanay? Waxaynu qabanay taariikhdii Soomaaliyeed inaynu soo taagno, inaan Sayidkii dhigno, Axmed Gure dhigno, Xaawataako dhigno. Why? Qofku in nool yahay waa in magaciisa dib loo soo celiya, in la yidhaahdo this yours. Waa adigii arkayey dhammaantiin. Iban Xasan Shiikhu uu diidanaa, uu lahaa billions baa ku baxay. Waar taariikhda inta bin milyan maaha, bilyan baa lagu abuuraa taariikhda. Cilmi jaamacado badan baa la geliyaa taariikhda ummaddu. Haddii taariikhdaadii aad baabi'isid, you dead. Yaa taariikhda baabi'inaya? Taariikhda waxa baabi'inaya cid kasta oo aragta oo xanuun ku jiro oo qabyaalad iyo cuqdad ku jirto. Cid kasta oo rabta inay taariikh cusub kugu abuuraan ayaa waxa ay dinaayad garaynayaan taariikhihii hore. Iminka Ingiriiska waxaa ku yaala Nelson Mandela ku yaala, waxaa ku yaala Gandhi baa ku yaala. Waay? Waa nin madow, waa South African, waa Hindi. Waay taariikhda Ingiriiska u soo raacaya? Because taariikhdaasi, raggaasi waa taariikhda Ingiriiska ayuu ku jiraa. Waa raggii qabsaday, waa raggii yidhi u kaadi, dadkayagu qalaqaybsi iyo kalalbaar iyo midabaysi uma taaghayo. Dadkayagu waxa even haddaad rabtid inaad ku noolaatid ma kala sarrayno. 27 sannadood ayay raggani ku xidhnaayeen, adeeg jeelal ku xidhnaayeen. Kelmadda lagu haystay ee lagu xidhaya waxay ahaayeen waynu siman nahay, dad walaalo ah baynu nahay, dad bila'aadanaynu nahay. Markaa markii ugu dambaysay waxay qirsadeen inay dadku dad nool yihiin. Ayagaa ku badbaaday, ayagaa ku farxay. Marka waxa aan idin leeyahay dhammaanteenba, taariikhdeenna waxa ay tilmaamaysaa dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo waxa aynu nahay. Haddaba taariikhda gobolkaa taalla waa inaan doob uga jabnaa. Waa in dhammaanteenba aynu tabaruc aynu siinaa, waa inaynu u hirgallaa oo aynu dhammaan meelaha taariikhiga ah dowladda iyo xukuumadda aynu ku taageernaa inay dib loo dhiso, loo hagaajiyo, loo yeelo adduunyada si maaragtay aynu ka mid noqonno. Ilaa dal aan iyo ummad aan taariikh ahayn, you are waxa loo yidhahdo Soomaalidu caqliba ma lahaba. Maxaa yaad ku abtirsanaysa? Yaad ku abtirsanaysa? Abtirsiyadu waa taariikh, maaha qabiil. Waa abtirsiyadu waxaan ahay taariikhdaas waxaan ahay asxaab diinteenu.
Asxaabtii markaynu ku akhriyayno, Nebigeena calayhi salaam markaynu akhriyayno, bacda nebiga maxaynu akhrinaa? Asxaab baynu akhrinaa, waxaynu akhrinaa Cali Daalib baynu akhrinaa, Cumar baynu akhrinaa. Why? Waxa weeyaan waa taariikhda aynu diin ahaan aynu leenahay. Think, ka fikir. Marka waxa weeyaan ummad waliba haddii aanan taariikhda aadan dhisin, ummadda aan taariikh lahayn diidana taariikhdoodu marka ay wakti socdaan meel cidla bay istaagaan, because waayo de waxay ku socdaan waa fake weeyaan. Waxa ay ku socdaan waxa weeyaan taariikh aan dhicin oo aan jirin ayay abuurayaan oo isla markaasa. Marka taariikhdu waxay keenaysaa in qofku uu noolaado marka ugu horeysa noloshaada. Taas baan waxaan leeyahay Khaatumo waa in dhammaan meelihii taariikhiga inoo ahayd ee Taleex u lahaa, iminka ahraamta Masaarida oo kale, waxa weeyaan millions millions baa adduunka ka yimaadaa. Waxay u yimaadaan just uma yimaadaan webiga Niil, uma yimaadaan inay arkaan daaro dhaadheer, uma yimaadaan inay fuul iyo dacaamiyada ay cunaan. Just waxay u yimaadaan 5000 years dadkii halkan joogay, Fircaantii. Anigu markaan aan meesha tagay, Masar tagay, Fircoon laftigiisa marka sidaa aan u eegay ayaan arkay inuu Soomaaliba yahay. Markaasaa ninkii Masriga ku idhi, "Waryaa, ninkan waaba Soomaali." Markaasuu, "Taariikhda waanu qarinaaye, dadkani dad dhulkaa ka yimid bay ahaayeen, laakiin dadkani dad Caraba may ahayn." Waana runtooda, Carab may ahayn, laakiin waa lasboobaya, waa lasdhaxlaya, waa lasbooba. Meeshaan dunyadan waa laysku joojin maayo. So marka waxaan ka wadaa, maxay Masaaridu iibisaa? Waa taariikh bay iibisaa, taariikh bay iibisaa. So marka markaan leeyahay waa inaynu horta marka ugu horeysa dhalinyarada, haddii aynu haysano madax dhaqmeed toosan oo caafimaad qaba oo aan shilin iyo laaluush iyo bakti aan marnaba ku sifaysnayn, oo dhiigoodii iyo dadkoodii iyo fikirkoodii dhallinyaradoodii ay la soo gaalay oo bannaanka soo dhigay, waana madax dhaqmeedka maanta si cilmiyana, si maskax diiniyana, si dhaqan Soomaaliyeeda waa dad dhisan, waa dad arkaysid inay silsilo tahay oo ay mid ninna nin aanu dhaafin. Even haddii ay wax jiraan oo ama wax siyaasadda waa la isqabsanaya, waxa leeyahay, warriyo halkanay bahash ku fiican tahay iyo halkanay ku fiican tahay, oo ay dadweyna ka faa'iidaysanayaan, hebel iyo hebel laba garaad baa isqabsaday. Hadda eeg, waxaas oo dhami waxa maxaa waxaa loo samaynayaa? Because unuga iyo udgoonka iyo fikirka quruxda badan ee ka soo baxaya ayaa la diidan yahay. Marka waa in la barash gareeyo oo la yaro ceebeeyo oo la siro. Marka maxaan idi idhi? Negativeka positive waa inaanu ka dhignaa. Haynugu dhaco injiinka Khaatumo, wuu rogayaa. Markuu rogo muxuu soo saarayaa? Wuxuu soo saarayaa koronto, wuxuu soo saarayaa awood. Awooddu maxay noqonaysaa? Dhalinyaraday noqonaysaa. Dhalinyaradan maxaynu ka rabnaa? Free mind, dad dalka iyo dadka u shaqaynaya, dad aan kala jeclayn kan hebel iyo hebel iyo hebel. Haddii bal u fiirso, meel yar baan tusaya, xisaab yaroo x plus one two y maxay la mid tahay baan ku tusaya. Somaliland baan kaaga soo qaadaya sida ugu fudud aynu u fahmi karno dadkeena kale ee Hargeysa. Markii ay waddanka soo galeen, iyadoo oo waddanku dowladdii dhexe ka wada tirsaneen ee militariga ahayd ee 21-ka sannadood lagu daalay, meesha marka la daalana waa la daalaya. Then koob iyo 91-kiina hool adduunka oo dhan ayaa isbedelayay. East Europeanka, East Blocu waxa weeyaan waa tii Sovietku burburay, Carabta waa kii ka dhacay dagaalkii Ciraaq ka dhacay, waa tii wax walba isbedelayeen. Taas Afrika badan sidaasay isku bedeleen. Etoobiya waa tii isbedeshay. Etoobiya jabhadahoodu qaran bay u socdeen, waxbay rabeen. Meneslawiya waxa ay rabeen inay dalkooda inta ay qabtaan dowladnimo ka dhigaan, nagas dhoorka kale ee Soomaaliyana qudub qudub ay u gooyaan, because way ku khasban yihiin. Aniguba sidaasaan samayn lahaa. Waxaan samayn lahaa, dadkani isku diin ma nihiin, waana iga baawir badan yihiin. Markaa maanta markaan qabsaday ayagu way jajabeen. Qayb qaybi, qayb qaybi, si adigu aad yacni u kacdid. Waa wixii Awalan gobolka hebel kaale, gobol hebel kaale, gobol hebel kaale, waa dantu eg. Marka iyagu jabhadahoodu maxay Etoobiya usoo galeen? Inay qarannimo ay qabsadaan oo qaran bay ahayd. Innagu maxaynu soo galnay? Reernimaynu soo galnay, waddan umaynu soo gelin. Dan iyo waddan aynu badbaadinay iyo qaran aynu badbaadinay umaynu soo gelin. Laakiin markii hore maxaana laku soo kicinayey? Waxaana laku soo kicinayey waddanka dhibaataa ka socota, waddanka cadaalad daraa ka socota, waddanka eex baa ka socota, waddanka wuu caynkanuu yahay, waddankuu horumar ma laha, waddanka, waddanka, waddanka. Hadda u fiirso dad waliba then maxaa why qabaa'iladu, jabhaduhu ay u midoobi waayeen haddii waddanka, waddanka, waddanka ay ka hadlayaan? Maxay mid qarana u samayn waayeen? Because timir laf baa ku jirta. Mid walba jeebadda wuxuu ku haystay markuu arkay dadkoodu inaanay dad qabyaaladda iyo ciilka iyo cadhada u maaragtay u dhow dhow oo ku kacaya. Dadkaaga waad isticmaali kartaa haddii ay kaa dhaga maaragtay kaa dhaga cuslaadaan oo aad aragtid inay qabyaalad kugu raacayaan. Waad isticmaali kartaa, waad dili kartaa, waad ku kici kartaa, waad samayn kartaa, laakiin waa inuu buugga aad rabtid ina aad dadkaaga iyo ummaddaada aad ku hogaamisid ee aad rabtid inaad dhibtan aad kaga qaatid waa inuu kuu yaalaa marka aad kicisid. Laakiin ujeeddadaadu hadday tahay dadkaaga marka hore qabyaalad ku kicisid, adigu ka faa'iidayso, hadhowna qabyaaladda ayagu madaxoo isku tira. Marka waa ta keentay Somaliland bal u fiirsada markii ay qabsadeen ee SNM ahaayeen ee layidhi nabad baynu nimanka SSC na ninkii Allah u naxariistay garaadkiiyo Caliyo laiskugu yimid ee layidhi na raac, waan goosanaynaa. Oo su-aasha laisma weydiin yaa cabasho la rabaa, yaa wax tirsanaya. Soo idinka beesha dhexa maaha. Labadii meelood bay u tahay inay inta baabuurtooda iyo tiknikadooda ay qaataan, cidna may hor istaagteen, ay all the way waddada dheer qaadaan. Oo haddii damac Soomaaliyeed ay rabi lahaa, anigu haddaan maalinta aan dee aan awooddaana haysan lahaa, intaana leekaa lahaa, waxaan lahaa war waddadayna marsiiya all the way Villa Soomaaliya, Soomaalina ha iskugu timaada. Hamiga iyo qamigu xagga sare waa ina ku ahaada, qarannimadu waa inay xagga sare ku ahaataa, sharaftuna waa inay xagga sare ku ahaataa. Taas ayaa la samayn lahaa. May samayn. Samaroon bay soo qabteen, Dhulbahantay soo qabteen, nagu raaca. Walaalow, nin raamaysan oo jabhada oo aan sharci kaa qabanayn oo tullima kaa qabanayn oo dhulkiisii ku soo noqday oo guryihii arkaya inay burbureen oo dadkiisii qaarkood dhaawacsan yihiin oo dagaalamaya, waxa weeyaan haddii leaderskoodu iyo madax dhaqmeedkoodu iyo dadkan saaxiibul caqligu haddaanay qaban dadka oo aanay come down. Iminka scenaariyada intaa in leegoo kalaa Laascaanood ku dhacday. Maanta Laascaanood markaad telefoon kula martid aad wareegtid, dadku caadi, dad normala, kaftamaya, qoslaya, iska dhiciyey. Adeerow, adeerow, maxaa ku haray? Adeer macaan, oradoo iska tag, adeer macaan. Maxay qabteen madaxdaasi? Maxay madax dhaqameedkaasi qabteen? Dadkooda inaanay effect garayn cuqdadii. Cuqdada ninka way dishaa. Dadkoodu inaanay effect garayn dhibaatada iyo xanuunka. Marka waxay kasoo way aamusiiyeen. Maxay ka bilaabeen? Iyagu inaanay luuqad xun ku hadal. Hadda u fiirso, wax kastaba ha lagu yidhaahdo, waxaa ka soo baxaya markaad u fiirsataan madax dhaqmeedka ee SSC, hadalkoodu iskama tororo ma yidhaahdo sida tog iska daadanaya. Carabka way rogayaan, maskaxday ka soo saarayaan, dib bay u celinayaan, way soo celinayaan, waxay eegayaan dadkay eegayaan hadalkani mid recordka u gelaya oo beritoole wax ku noqonaya. Even recordka hadduu hayo, waa inuu hayaa reference u haya. Hadda u fiirso, dadkaas weeyaan, dadkaasaa u soo baxay, siyaasiyiinta ayaa u soo baxay, 13, 33, haddana garaadadii 14kii. Yacni wax cajaayibka ah weeyaan. Dhallinyaradii miyay qaadanayaan cuqdad? Dhallinyaradii miyay baaba'ayaan? Dhallinyaradii waa tii hortooda lagu waajihiyey, loona sheegay amniga dalka iyo dadku in wixii balwadana haddii lagu arko aanay si xun gasho, horta ayaga ka mas-uula. Waa war cad loo wada dhiibay. Dad nool baad maxay Marka maxaa waa maxay negativekii generatorkii bixiyey energygii dhalinyaradu? Taas weeye. Markaa ciidankii aynu haysano dalka lagu dhisayo, maxaynu rabnaa markaa? Sidee baynu dhisnaa? Dub baynu idin yaro celinaya 69-kii. Haddii aanu historygeena dib u akhrino, waxa weeyaan inaga oo fakhriya, inagoo aan qurbaha aanu joogin, inagoo aan waxba haysan, ayaa 1969-kii, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad, marka uu qabtay waa Soomaaliga bilaabayay ololaha ayuu yidhi iskaa wax u qabso yidhi. Waxay iskaa wax u qabsana loo leeyahay waxa weeyaan askartan guryaha ay gelayaan, ardaydan iskuulaadkii ay geli lahaayeen, dhakhtaradan, dadkan dhakhtaradii lagu daweyn lahaa, sidee xaggaan ka keena? Dhagaxu waa kan, ciidduna aniga ii taala, sibirkana anigaa leh. Maxaa iga maqan? Xooggii baa iga maqan. Wakaaladda horumarinta biyaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda xoogga dalka, ciidamada asluubta, bala bala bala, waa kuwii iskaa wuxu qabso, hooyooyinka guulwadayaasha, 2 hours, 3 hours, waa kuwii annagoo yararba waxaan daawanaya ayaa iskaa wax loo qabsaya. Meelaha qaarkood ha la yidhaahdo iskuulka qasab baa loo ku dhisay, sida annaga oo Burcoo kale waxaa la odhan jiray. Waa kuwa maantana iskuulaadkii ka faa'iidaya, waa kuwa maanta ay dhiganaya, waa kuwa maanta hantidii berigaa la dhisay, dantii guuda berigaa dhisay, waa kuwa ilaa hadda feenanaya ee aan waxba ku darin ee iyagu cunaya ee iibsanaya. Marka maxaynu ku dhisannay? Xooggeennii, caqligeennii, talo. Waa u fursa. Sidaas oo kale ayaynu samayn karnaa. Waxa weeyaan maanta dhaqaalo waynu haynaa, cilmigii hore wuu ka fiican yahay, aqoontii hore waa ka fiican yahay, pictureka picturekii hore wuu ka fiican yahay. So markaa waxa weeyaan waa rabitaankiina, waa inaynu haysanaa picture aynu sawiri karno. Maxaynu sawiri karnaa? In aynu the whole dalkan aynu wax ka bedeli karno. Kunkii talaababa hal baa laga bilaaba. Soomaaliya isbedelkeedu wuxuu ka bilaabmayaa Laascaanood buu ka bilaabmaya, Khaatumuu ka bilaabmaya. Waxa baaba'aysa wax la yidhahdo waqooyi iyo koonfur. That's the whole waqooyi iyo koonfur micnaheedu waa conflict socota weeyaan. Anaa idiin sheegaya, deers waa inay timaada gobol, timaada gobolka Togdheer, gobolka Gaalkacyo, gobolka Galmudug, gobolka Gedo, gobolka Kismaayo, Beledweyne, Hargeysa. Waa inay saa ay timaadaa. The only xalka keliya aan ku keenayna waxa baaba'ayaa waa inaynu mas halka laga baabiinayo xuduudda Ingiriiska iyo xuduudda Talyaaniga iyo baktiga iyo shuqulgaaleedkan iyo waxaan maskaxdeena madow ee la gumaysanayo. Nin Soomaaliyeed haddii xuduud inoo imanayo, waa xuduudaha qabaayilka. Qabaayilkuna dhib ma aha. Waxa weeyaan stateka dadkaasaa degan, statekan statekaasaa degan, magaalada magaalada, cid waliba meel bay ka mas-uul tahay dhirteeda, xoolaheeda, xayawaankeeda, dhaqaalaheeda. Ciddaa meesha degan baa lagula xisaabtamaya, ama fakhri ha noqdeen ama taajir ha noqdeen. Cidda taajir noqonaysaana waa cidda maskaxda ka shaqaysa, maaha cidda dhul ballaaran haysata, maaha cidda dad fara badan haysata. Adiga oo 10 wiil dhalay, nin 10 wiil dhalay ayaa inan laba wiil keliya dhalay ayaa ka caqli badnaanaya 10-kaa wiil, oo 10-kaa wiil waxaa laga yaabaa in gebigoodaba mid bakhaar u fur, mid tamaandyaanyaha ku gado, mid baabuurkan ku wado. Waa labadii wiil ee lalahaa wiilal ma haysatid, rag ma haysatid, anigu 10 baan dhalay, ayaa waxaa ni odaygan iyo labada wiil waxay fekereen inay 10-kaa ay ku shaqaystaan, dabadeedna benefitka ayaguna noolaadaan, faa'iidadana nimankan fadhiga loogu keeno oo ay tijaar noqdaan, kuwanna ay noqdaan. Kuwana markaa maxay ahaye? Waa kuwii xoogga sheeganayay, waa kuwii farabadnaanta sheeganayay. Ada u fiirsada. Soo markaa mar walba waxaan leeyahay Khaatumo, dadka odhanaya maamul goboleed iyo ma noqonayaan iyo waa magaalo, we don't need maamul goboleed. Inagu Soomaali baynu nahay, dalkana waa dal Soomaaliyeed. Maxaa aynu u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay inaynu inagu wax soo saarno. Inagu maamulka ma waxaynu u baahan nahay sida Somaliland, Puntland, dhammaantooda maxay u goosteen? Maxay federaalka ay u samaysanayaan? Maxay kuwan u goosteen? Yaa Alla wax siiyey.
Walaalayaalow, caalamka waxaynu barananaa, caalamka waxaan u baahannahay, biyihii baa nagu fatahaya, roobab baa noo imanaya, caalamka waxaynu u baahannahay. Caalamka waxaadan aqoon u lahayn oo ama technology ama facility very high quality oo aadan gaari karin, haad weydiiso. Adduunku waa las weydiista, ka soo qaado.